Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta salaadii Jimcaha ku tukaday Masjid Al Nuur oo dhismihiisu muddooyinkii u dambeysayba uu ka socday magaaladani Boorama. Waxaana si rasmiya u shaaciyey in uu masjidku maanta furan yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadoo salaadii Jimcahana isla maantaba lagu tukaday. Khadiibka masaajidkani oo isagu khudbadii Jimcaha ku soo qaatay faa'iidada uu leeyahay in la dhiso masjid islamarkaasina laga qayb qaato ayaa waxa uu yidhi:
Warrama sifadaa qofka laga helay waa qofka maalka intaa la bixiyey aan faqri ka baqin. Imisa Ilaahi subxaana wa tacaala aan waafajinin oo ka lacag badan oo ka aqoon badan oo ka fikir badan, laakiin sifadan baa qofka ku dhowowday: walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale kama baqin. Maalkiisii buu meeshuu ku jiray ka soo saaray, kii uu shaqayn lahaa buu soo bixiyey, kii u kaydsanaa buu soo bixiyey. Waxaa laga yaabaa waa la sheegin une inay ku sifaysnaan lahayd inantii gabadhii dhistay, khayr Allaha siiye, kaanii akaltiina marar badan ay soo martay baahi ay qabtay ay nafteeda u baahnayd inay masaajidka markaasi u tadxiyaysay nafteedii waxay u baahnayd ay masaajidka gelisay. Ilaahay markaa muxuu ku sifeeyey? Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xamuud Nadiif oo ka waramay masjidka iyo faa'iidooyinkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu masaajidkan noqdo insha Allahu tacaala kii lagu intifaaco. Waxaana dardaarmanaa, masaajidda waa la dhisaa, laakiin meelo badan baa laga tagaa. Kan laga tegi maayo maraafiiqday ugu talagashay dhulka u bannaan mustaqbalka waa masaajid isku filaanaya. Xagga sarena fooq bay ku dar, waa maasha Allah, waa masaajid dhammaystiran. Balse reeraha iyo xaafadaha u dhow ee jaarkooda waxaan faranaa oon maan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan masaajidkana ilaaliyaan. Suuni inoo furan yahay, Ilaahayna inoo barakeeyo.
Culimaadudiin waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo jeediyeen.
Meel u baahan masaajid ayaa masaajidkan uu ka dhismay. Way dhacdaa mararka qaarkood masaajidka meeshii ku habboonayd inaan laga dhisin. Masaajidda laftooda kala nasiib badan. Waxa weeye xaafad masaajid u baahan baa masaajidka laga dhisay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo Faatimo Jibriil, Ilaahay khayra siiyo, oo u guntatay masaajidkan oo yani waxa weeyaan dhismaha iyadu keligeed maaragta yani waa u dadaashay, iyo intii kale ee maalkooga ku tabarucday ee taageertayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo camalkoogaana, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dayicin, camal khaalisa oo Ilaahay dartiina uu ka dhigo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku badbaada Ilaahay ka yeelo.
Maal iyo xoolo waxa ugu fiican xoolaha ku jira qof wanaagsan gacantiisa. Qofka wanaagsan ee muuminka ah markuu Ilaahay xoolo siiyo khayr ku bixinaya, wuxuu ku bixinayaa masaajid buu dhisayaa, ceel buu qodayaa, dariiq buu samaynayaa. Marka qofka muuminka ah Ilaahay markuu xoolo siiyo khayr ku isticmaalaya. Marka gabadha wanaagsan Ilahay subxana wa taala xoolaha siiyey ee haddana Ilaahay garansiiyeyna khayr ku bixiso, waan u ducaynayna Ilahay janna ku geeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka faa'iidaysanaha laga dhigo. Masaajidku waa meesha ay culummada iyo ardayda iyo shuyuukhda iyo diinta laga tarbiyeeyo, laga soo baxa weeyaan. Ilaahay baa kalansiiyey. Waxaan odhan lahaa in xaafadan nasiib bay leedahay, waxayna ku nasiib wanaagsantay masaajidka intaa la-eg oo sheekheenu Sheekh ku tilmaamay suuqu malaha ku wanaagsanaa inuu yacnihii ay nasiib markaas u yeesheen in laga faa'iidaysto, hadday cilmi tahay iyo hadday muxuu ahaa Ilaahay lagu dhowaadaba ayaan rajaynaya insha Allah.
Maadaama miskiinkii dhismay, waxaan aada ugu kalsoonaa runtii imaamka loo dhiibay saaxiibkay Cabdalla Xamari, oo runtii ah dhalinyarada ama culimada ugu firfircoon gobolka Awdal, lana rabo markaa runtii in muxaadaraadkii lagu camiro iyo dacwadii iyo kutubtii iyo daraasadii kale islaamiga ahaa, casharadii markaa waxaweye lagu camiro masaajidkii, si aan u noqon keliya salaada oo keliya in lagu tukadee, Duruustii kalena marka insha Allahu tacaala lagu xoojiyo.
Si kastaba ha ahaatee, Masjid Al Nuur ee ku yaal Boorama ayaa maanta si rasmiya loo furay, islamarkaasina dadka deegaanka oo baahi weyn ay u qabeen ay maanta kula tukadeen culimmada waaweyn ee Boorama. Waxaana xusid mudan in Masjid Al Nuur ilaa hadda u baahan yahay in walaalaha muxsiniintu ay ka qayb qaataan qaybaha u dhiman dhismihiisa, iyadoo qaybahaasina ay kow ka tahay minaaradihii lagu garanayay masjidka, islamarkaasina astaanta u ahaa, iyo qaybo kale oo masjidka u bannaan oo loogu talagalay in laga dhiso madarasad Qur'aan oo masjidku leeyahay. Masjidka waxaa gacanta ku haysay Maama Faadumo Jibriil oo ka mid ah hooyooyinka muxsiniinta ee khayrka jecel, iyo hablo kale oo muxsiniina oo iyaguna kala qayb qaatay dhismaha masjidkani, iyadoo sidoo kalena masjidkani ay kasoo qayb qaateen walaalo kala duwan oo iyagu khayrka jecel. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.